Wax walba waxay ka bilaabmeen wicitaan khadka telefoonka ah oo dhex maray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, halkaasi oo ay Israa'iil ku sheegtay inay Somaliland aqoonsatay. Waxa kale oo laga wada hadlay iskaashi dhinacyada beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha ah. Waxay u muuqataa tallaabo wanaagsan, laakiin sheekada dhabtaahi halkaasi kuma eeka. Sababta ugu weyn waxay ku saabsan tahay Badda Cas. Kadib dagaalkii Qasa ee qarxay bishii Oktoobar 2023-kii, Israa'iil waxay wajahday weerarro joogto ah oo ay fuliyeen Xuutiyiinta Yaman oo ay taageerayso Iiraan. Taasi waxa ay Badda Cas ka dhigtay goob dagaal iyo loolan istaraatiiji ah, sida ay qabaan falanqeeyayaasha amniga Israa'iil. Israa'iil waxay si degdega ugu baahatay saaxiibbo ku dhow gobolkaasi. Ma aha saaxiibbo magacuyaala, balse waa kuwo istaraatiiji ah. Halkaasi ayay Somaliland muhiimad weyn ku yeelatay. Sababtu waa Somaliland waxay ku taallaa meel aad ugu dhow maranbiyoodka muhiimka ee Badda Cas. Joogitaanka halkaas ka jira waxa uu siin karaa Israa'iil xog sirdoon, dabagal iyo howlgallo militari oo mustaqbala. Haddii aad u fiirsato khariiradda Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, muhiimadda Berbera si cad ayay u muuqataa. Berbera waxay ku taallaa xeebta koonfureed ee Gacanka Cadmeed, meel u dhow mid ka mid a marinnada ganacsi ee ugu mashquulka badan dunida. Dhammaan maraakiibta u kala goosha badda Mediteraneanka iyo badweynta Hindiya waxay maraan kanaalka Suweys. Ugu dambaynna marinka cidhiidhiga ah ee la yidhaahdo Baabulmandab Isareed, kaasi oo meelaha qaar balliciisu yahay qiyaas ahaan 18 mayl oo keliya. Qiyaastii 30% koondhiitarrada ganacsiga iyo qaybaha waaweyna shidaalka caalamka ayaa mara marinkan. Berbera waxay qiyaastii 300 oo kiilomitir u jirtaa xeebaha Yemen, waxayna leedahay dekad dabiici ah oo ka mida kuwa ugu wanaagsan gobolka. Sidoo kale waxay qiyaastii 250 kiilomitir u jirtaa Baabulmandabka. Tani ma aha arrin cusub. Intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, Midowgii Sofiyeed iyo markii dambe Maraykanku waxay Berbera u isticmaaleen saldhig istaraatiiji ah, iyagoo ballaadhiyey dekedda iyo roonweyga diyaaradaha. Kadib markii dawladdii Soomaaliya dhacday, Berbera way dayacantay, kaabayaashuna waa ay burbureen, waxaana ay bilowgii 2000 qabatay shaqo aad u yar marka laga reebo dhoofinta xoolaha. Taasi waxay isbeddeshay 2016-kii markii DP World, oo ah shirkad dekedood oo laga leeyahay Dubay, ay heshiis la saxiixday Somaliland si loo casriyeeyo dekedda Berbera. Heshiiskaasi waxa uu qiimihiisu ahaa 442 milyan. DP World waxay heshay 51% saamiga muddo 30 sano ah, Somalilandna 30%, halka Itoobiya loo qorsheeyey 19% si ay maalgelin iyo damaanad xamuulu bixiso. Itoobiya markii dambe ma aysan fulin qaybteedii heshiiska, balse farriintu waxay ahayd mid cad. Berbera waxaa loo beddelay xarun ganacsi oo gobolka muhiim u ah, ma aha dekad yar oo layska iloobay. DP World waxay qoday dekedda iyadoo dhistay terminaal cusub oo koondheetarrada ah, kaasi oo la furay 2021-kii, awoodna u leh 500,000 oo tan sannadkii, iyadoo qorshuhu yahay in mustaqbalka loo kordhiyo ilaa 2 milyan. Waxaa la casriyeeyey wiishashka, bakhaarrada, waddooyinka iyo aagga ganacsiga xorta ah ee ku dhow dekedda. Berbera waxay sidaasi uga gudubtay dekad duuga oo daalan, iyadoo u gudubtay dekad casri ah oo si toosa ula tartami kartaa Jabuuti. Tani aad ayay muhiim ugu tahay Itoobiya.
Itoobiya oo ay ku nool yihiin in ka badan 120 milyan oo qof waxay ku tiirsan tahay Jabuuti qiyaastii 90% ganacsigeeda badda. Laakiin Jabuuti waa qaali, waxaana saamayn weyn ku leh Shiinaha. Haddii dekedda ama waddada Addis Ababa ay cillad gasho, dhaqaalaha Itoobiya si weyn ayuu dhaawacmayaa. Sannado badan oo Itoobiya raadinaysay marinno kale oo badeed, Berberana waxay noqotay mid ka mid ah fursadaha ugu muhiimsan ee Itoobiya isha ku haysay. Laakiin heshiiska DP World waxa uu ahaa tallaabadii ugu horraysay oo keliya. 2017-kii Berbera waxay ka gudubtay mashruuc ganacsi oo keliya, waxayna u gudubtay mid militari. Isla sannadkaas, United Arab Emirates ayaa heshiis la gashay Somaliland si loo horumariyo xarumo militari oo ku yaalla garoonka diyaaradaha Berbera. Imaaraadkuna waxa uu dheereeyey runwayga ilaa qiyaastii 4 kilomitir, taasi oo qaadi kara diyaaradaha waaweyn ee xamuulka iyo diyaaradaha dagaalka. Sababta ugu weyn waxay ahayd dagaalka Yemen. 2015-kii, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku waxa ay bilaabeen ololo militari oo ka dhana kooxda Xuutiyiinta Yemen. Berbera oo 300 oo kilomitir oo keliya xigta Yemen waxay noqotay xarun saldhig oo si weyn loogala socon karo dhaqdhaqaaqa maraakiibta Badda Cas. Sidoo kale waxaa jira dhinac kale oo aan si weyn looga hadlin. Aqoonsiga Somaliland waxa uu farriin u dirayaa dunida Muslimka. Israa'iil waxa ay doonaysaa inay jebiso go'doominta siyaasadeed iyo inay hesho sharciyad dheeraada iyo inay sidoo kalena xidhiidha la yeelato gobolka. Dhowaan halkan kala soco warbixinaha Somaliland, ictiraafka iyo sidoo kale hadalhaynta caalamka.